Mid ka mida culimo awdiinka magaca ku leh Soomaaliya ayaa ka digay khatarta dagaalka kufsiga uu ku hayo gobolada dalka ee Soomaaliya. Sida warkani ay mar kale noogu soo dirtay waryahayga Sayne Maxamed Aadan Xaadow.
Sheekh Salaad Maxamuud Sheekh Shantaay oo ka mid ah culimada Soomaaliyeed oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa ka hadlay dhacdadii foosha xumeed ee loo geystay Caaisha Ilyaas Aadan. Waxa uuna maamulka Puntland ugu baaqay in dadkii falkaasi geystay la marsiiyo ciqaab, Caaishana ay u baahan tahay cadaalad.
Caaisho barnaamijkeeda dhaqanku wuu ku xiran yahay. Ninka dhaqanka waxyaabaha uu rabo inuu si sulxa u galo iyo waxyaabaha kale waa inuu kale karanaya. Barnaamijka Caaisha ummaddan Allahu jalla wacalaa ayaa abuuray, waxay ku fikirayaan iyo waxay damacsan yihiin Ilaahay baa garanaya. Allihii abuuray ayaa u soo dejiyey waxa ay sameeyaan iyo daawadooda iyo maslaxadooda. Barnaamijka Caaisha wuxuu hoos yaalaa siday gabdhahayna kale ay u badbaadaan. Soomaali oo dhan baa la hadlayaa, siday gabdhahayna ay u badbaadaan. Barnaamijka Caaisha waa inaan dhahnaa kitaabka Alle iyo sunnaha Nebi Maxamed sal alayhi salaam ka hoos joognaa. Nimankaa hadday ku caddaado qadiyadda Caaisha inay lug ku lahaayeen, intii fududaysay, intii Caaisha zinada ku samaysay, Caaisha inta mirjisay, dhammaan waa in la dilaa. Allahu jalla wacalaa ayaa amray. Nimanka Caaisha zinada kufsi ma dhahayno, nimanka Caaisha zinada ku sameeyey ay marjiyey waa inay cadaalad helaan. Hadday dembigu uu ku caddaado waa in la laayaa. Dhaqanka Soomaaliyana ma geli karaan barnaamijka, xaqna uma laha.
Dhanka kale, Sheekha ayaa waxa uu ka warbixiyay safar uu ku tagay deegaanada Puntland, isagoona culimada Puntland ugu baaqay in ay masaajidada ay dadka ugu wacdiyaan.
Waxaan rabaa inaan si kooban ugu hadlo safarkaygii gobollada Puntland, Garowe iyo Qardho iyo Waaciyo iyo Carmo iyo Ceeldaahir iyo Boosaaso. Marka labaad waxaan rabaa inaan fariin u diro culimmada Soomaaliyeed oo aan ugu baaqayo marka koowaad siday risaaladooda iyo fariintooda ummadda ugu gutaan inay midoobaan. Maadaama nin walbo madraso uu madax ka yahay, waxaa muhiima inay u midoobaan, inay hoos tagaan madrasatu lmadaaris, kitaabka iyo sunnaha oo aan kala harin inay qaataan, ummaddan ay ugu yeeraan. Dadka aan rabo inaan la hadlo waa dadka si quman u fahmay kitaabka iyo sunnaha, rabo inay u fuliyaan Nebi Moxamed salawaatu rabbi wasalaamu calayhi iyo saxaabadiisii. Gobollada aan maray xalaqaadkii lagu yiqiinay masaajidda in badan way suuleen. Boosaaso 103 masjid baan isku soo maray, 11 masjid baa wax laga akhriyaa. Waxaan rabaa inaan halkan ugu mahadceliyo culimmada gobolka Bari oo ka duwan culamaa udiinka Soomaaliyeed inta ka soo harta. Waa culimmada keliya gobollada ay joogaan aan ogoleyn in lagu qabto bandhig faneed. Waa culimmada keliya u taagan deegaanadooda bulshada inay mideeyaan, danyartana ay u gargaaraan, ummaddana ay ugu yeeraan jidka Nebi Moxamed salawaatu rabbi wasalaamu calayhi iyo saxaabadiisa oo ah jidka rasmiga ah ee lagu badbaadaya.
Ugu dambeyntii, Sheekh Salaad Maxamuud Sheekh Shantaay ayaa dadka shacabka ah waxa uu ku wargeliyay dadkii ka qayb qaato dagaal beeleedyada ay wax ka soo gaaraan in dambi weyn ay tahay.
Shabeellada Dhexe, degmada Cadale iyo degmo hoos tagto, waxaa isku laynaya laba beelood oo walaalo ah oo muslimiin ah. Dagaalkaa waxaan halkan fariin ugu dirayaa ninkii dagaalkaa ku dhinto waa ahlu naar. Waa Nebi Maxamed sal alayhi wasalam lisaankiisa waxaan ka hadlaya, carabkii Nebi Maxamed sal alayhi wasalam, waa xadiis saxiixa. Dagaalkaa ninka ku dhinto waa ahlu naar. Dhallinyarada Soomaaliyeed ee qabyaaladda u dhimanaysa waxaan leeyahay dagaalka joojiya, diintiina iyo cirdigiina iyo sharafkiina ilaashada.
Zaynab Xaadow, Somali Cable, magaalada Muqdisho.